Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeqahan kala duwan gaarsiisay xarumaha Sahan iyo xarunta baahiyaha gaarka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqahan isugu jireen xoolo nool, raashin, makiinadaha ama dawaarka iyo agab kale oo loogu talagalay dadka ku nool xarumahaasi. Waxaana ugu horeyn ay wasiirku ay gaarsiisay xarunta Sahan ku jiraan dadka maskaxda ka xanuunsanaya 10 neef oo adhi ah, 13 makiinadaha dawaarka ah iyo agab kale. Waxaana mas-uuliyiinta xarunta Sahan halkaasi ay kusoo dhoweeyeen wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Cawaale Maxamed Muuse, oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sharaxay deeqahan kala duwan ee wasiirku ay maantay guddoonsiinayso xarumaha Sahan iyo xarunta dadka baahiyaha gaarka ee magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta noo sharafa dabcan, iyadoo nagu hogaaminaysa wasiirka wasaaradda Marwe Hinda, inaanu nimaadno xaruntan oo dabcan markii ugu horreysay aan noo hayn, oo horeba aanu uga geysanay kaalmo iyo gacanba, oo dabcan Marwe Hinda ay kow ka ahayd. Maantana qalabka koley hortooda yaalla ayaanu keennay. Waxaanu filaynaa markii u dambaysana noo noqon mayso, waanu wadaynaa, mar kastana waan ku xidhannay xaruntan Sahan.
Bashiir Maxamed Jaamac, madaxa xarunta Sahan ee magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiisay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Ay jirtay shaqogelinta Hinda ay wasiirka ka tahay, aad iyo aad bay kaalin ballaadhan uga qaadatay xaruntan Sahan. Wasiiradda waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaa inay tahay wasiirada haldoorka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii farakutiriska ah ee maaragtay aad iyo aad ayay tahay.
Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo halkaasi ka hadlaysay, ayaa waxay xustay in Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay garab taagan tahay dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba, islamarkaasina ay ka warhayso.
Aanu sida joogtada ah waqtiyada ciidaha aanu tagno ama xusno waxaa ka mid ah xarunta Sahan iyo xarunta special needska, caruurta duruufaha gaarka ah la nool xaruntooda, iyo xarunta tiibeyda ee magaalo madaxda, cusbitalka magaalo madaxda Hargeysa, iyo sidoo kale cusbitalka dhibirka ee isaguna caasimadda Hargeysa ku yaala. Marka insha Allahu tacaala iyagana sidii caadadu ahayd ayaanu qaarna waanu soo marnay, inta kalena waanu mari doonaa. Runtii waxaanu agaasimka iyo maamulka heshiis ku nahay qofkii aanu u aragno inuu u baahan yahay in qaranku wax u qabto inaanu keenno xarunta Sahan. Aad baan ugaga mahad celinayaa maamulka iyo aasaasayaasha xaruntaba. Tanina waxay ka mid tahay tii caadiga ahayd ee aanu qaranka u haynay. Waa nagu waajib inaanu meel kasta oo bulshada reer Somaliland baahideedu taallo aanu ka jawaabno oo wax ka qabanaa.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa xarunta dadka baahiyaha gaarka qaba ee magaalada Hargeysa guddoonsiisay xoolo nool iyo raashin. Madaxa xaruntaasi ayaa wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiisay.